الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan ku talagalnay maanta insha Allahu tacaala inaan ka hadalno dhacdo xanuun badan oo ku saabsan dad masaakiin ah, beeraley ah, guryahooda jooga oo lagu xasuuqay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan nawaaxiga Golweyn. Dadkaas oo uu ugu magac weynay xaaji la yidhaahdo Xaaji Cumar Ganey, oo ah nin beeraley ah, nabadoon ah, aada loo yaqaano, nimanka xasuuqay AMISOMna ay aada u yaqiineen, ayaa gurigiisa shalay loogu tegey, beertiisii loogu tegey, isaga iyo lix qofood oo la joogay, oo qaarna qaraabadiisa yihiin, qaarna shaqaale yihiin, qaarna dad safar yihiin oo beertiisa joogay, ayaa halkaa lagu xasuuqay. Waa la dilay marka hore, kadibna waa la soo qaaday meydkoodii, miino ayaa la dul saaray, waa lagu qarxiyey. Marka isaga laga reebo, lixdii kale hilbo ayay noqdeen. Iyagoo go-go-anoo hilbo ah ayay waxaa yaaliin oo jawaano saddex jawaan ku jira ayay waxaa yaaleen qaboojiyaha Digfeer. Runtii waa dhacdo xanuun badan, waa waxaan la aqbali karin, waa caado cusub. Waxaana dhacdaas sameeyey AMISOM, gaar ahaan ciidamada wadanka Uganda. Haddaba dhacdadaas aadka noo xanuujisay anagoo ka jawaabayna, waxaan la hadlaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan la hadlaynaa UN-ka, waxaan la hadlaynaa international community, waxaan la hadlaynaa cid kasta ee dhaqaale ku bixisa ama taakuleysa AMISOM. AMISOM wadankan mandate ku joogtaa, mandatekay ku joogtana waa cad yahay. Mandatekeeduna maaha inay dadka shacabka laayaan. Haddii nin beeraley ah oo nabadoon ho yaqaaniin, oy 10 sano ka badan la macaamilayeen, oy shaksi ahaan u garanayaan, ay uu argagixiso noqday, taas macnaheeda waxaa waa dhammaantiin Soomaaliya dadtiin argagixisatiin, mana aqbalayn. Waxaan u sheegaynaa halkaas annaga meyd xataa ma haysano, oo waxa filinjeerka ku jira ama qaboojiyaha ku jira waa hilbo. Hilbuhu filinjeerkay ku jiri doonaan ilaa laga jawaabta ku habboon laga bixiyo, mas-uuliyaddana si cad loo qaato. Waxaasi waa la arki jira shil, waa la arki jira dad la dilo, laakiin waxa cusub iyo dhaqanka cusub ee AMISOM shalay ka sameysay Shabeellaha Hoose waa wax caado oo curato ah oo laleeyahay meydkii lagu ciqaabayo kadib markii la dilo, si gardaraa loo dilo, gurigoodii lagu dilay, kadibna la yidhi, maxaa la dhihi jiray, haba la gubaba oo hilbaha laga dhigo. Saas darteed waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan inta aan dadka aan soo sheegnay iyo cid kastoo arrintaas khuseyso jawaabta ku habboon ha ka bixiyaano. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxyaabaha qaarkood lama qaadan karo. AMISOM muddo badanay waddankan joogtay, dhacdooyin badanaa dhacay, dhibaatooyin badanoo tan ka horreeyaa dhacay, wax badanaa loosoo dulqaatay, laakiin midaana waa midda ugu foosha xumeed inta aan anugu kala kulan, intaan ognahay waa dhacday ugu foosha xumeed oo dad meydihii iyagu dileen iyo gardarre ku dileen, kadibna ay maaragtay miino ku qarxiyeen iyo gubeen, hilbahooda googooyeen. Saas darteed dadka Soomaaliyeed meel kasta caalamka intiisa kaleba waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inta jawaab deg dega laga bixiyo. Jawaabaan sugaynaa annagu, waxaana mari doonaa waddo kasta oo sharcigu noo ogol yahay. Arrintaas ma u dul qaadanayno, mana sugayno, wax dambena sugi mayno. Dadkeenna in saas loo baabiyo sugi ma doono. Jawaabta ugu habboon hana la siiyo. Weliba waxa ugu daran oo tan kasii foolxun waa in AMISOM ay boggeeda websitekeeda kusoo qortay in dadkaasi ahaayeen argagixiso. Waxay soo sawireen qoryo duug ah oo aan naqaano, oo ah qoryo ay beerta kasoo qaadeen oo uu beerta bahala uga ceshanayay oo aan mustacmal laba ahayn ayay soo sawireen. Qoryaha sawirkooda waa haynaa. Warqadda AMISOM Octoobar 2018 ugu fasaxdana waa haynaa, iyadana meedihan la wadaagayna. Qoryahaasuna haddii waa la kala yaqaana qoryaha la isticmaalay iyo qoryaha la isticmaalay. Qoryo duuga oo tacbaanahoo mar horeba dhaqanka baxa ayay soo sawireen oy beerta kasoo qaadeen. Markaas yidhi jidkee noo galan, qoryahana waa ku qaban. Nimankaas waxaan aaminsannahay iyagaa isku caddeeyey. Qoryahana waa la yaqaanaa, nambaradoodana waa haynaa, dokumentiga ay iyagu ku fasaxeenna waa haynaa. Saas darteed sida ugu dhaqsiyaha badan jawaabaan sugaynaa. Cidda mas-uuliyadda ha qaadato.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, Kadibna confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.